Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Taas waxay itusaysaa inaanan annagu ka boliis ahaan mas-uuliyadda amniga ee doorashada ee beryaalkaa lagu qabanayo aanan damaanad qaadi karin.
Doorashooyinka Soomaaliya oo meel xasaasi ah maraya, Rooble oo fadeexaddii ugu weyneyd dhexda iska istaagay markii uu awood u raadiyey ciidanka shisheeye, Madaxweyne Farmaajo oo mar kale ku celiyey inuu aaminsan yahay ciidanka qaranka Soomaaliya doorashadan ay maamuli doonaan, xaalad cakiran oo Muqdisho ka taagan, waddooyin muhiim ah oo saaki xiran iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee doorashooyinka Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horumarnay, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa fadeexaddii ugu weyneyd dhex istaagay markii uu awood u raadiyey ciidamada shisheeye. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa fashil iyo ceeb weyn dhexda uga jira kadib markii uu kasoo yeeray hadal shacabka Soomaaliyeed dareenkooda si weyn u kiciyey, isaga oo sheegay in awoodda doorashada maamulkeeda iyo amniga hoolka lagu wareejiyo ciidamada ATMIS ee loo bedelay magacaas oo AMISOM la oranayay, kadib markii uu sheegay in baqdin iyo cabsi weyn ay jirto, isagoo sheegay in ciidamada booliiska iyo militariga gebi ahaan iyo kuwa nabad sugidaba laga saaro aagga doorashooyinka iyo guud ahaanba amniga doorashada ee dalkan Soomaaliya. Arrintan ayaa fadeexad weyn ku dhex abuurtay Rooble iyo sidoo kale xubnaha kale ee taageersan, waxaana baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey si weyn loogu jeexjeexayay qodobka Rooble ka soo baxay ee ciidamada shisheeyuu awoodda ugu raadinayay iyo sida uu ugu fashilmay ciidamadii Soomaaliyeed oo muddo usoo dhabar adeegayay nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu dhex dabaalanayaa fashil iyo ceeb weyn, isagoo hadda waayey in ciidamadii AMISOM ee ATMIS loo bedelay ay qabtaan shaqadii uu diray. Ciidamada shisheeyaha ee ku sugan dalkan Soomaaliya waxay ku shaqeeyaan mandate ay wada dejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Afrika, mana qaban karaan wax ka baxsan shaqooyinka loo egmado oo ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo tababaridda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay iskaashi la sameeyaan ciidamada militariga ee dowladda. Balse Ra-iisul Wasaare Rooble oo isku aamini waayey ciidamada qaranka iyo geesiyaasha dalkeena Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go'aan dhabarjab weyn ku noqday shacabka Soomaaliyeed, filan waana ku noqday in ra-iisul wasaarihii dhan ee xukuumadda federaalka uu go'aan noocaasa ka soo baxo, iyagoo sheegay inay tahay arrin si weyn looga soo shaqaynayey, balse ugu dambeyn ay fashilantay kadib markii si cad loogu sheegay shisheeyaha ciidamada ee dalkeennan jooga inaysan faragelin karin arrimaha doorashooyinka ee dalka, taasina ay xadgudub weyn ku tahay nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Go'aanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka jawaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, isagoo sheegay in wax lala yaabay tahay go'aanka ra-iisul wasaare Rooble. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo warbaahinta la hadla ayaa iska fogeeyey eedeymo loo jeediyey oo ay ka mid yihiin inuu xirtay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa iyo in uu guddoomiye Dhabancad u diiday tendhada Afisyooni, halkaas oo lagu dhaarin lahaa xildhibaan lasoo doortay Ceelwaaq. Wuxuu qiray in ay u yimaadeen dhowaan guddoomiye Dhabancad iyo mas-uuliyiin kale daraad, isagoo ku xusay ama ku sugan Afisyooni, balse uu u sheegay inay ku jiraan u diyaargarowga doorashada guddoonka aqalka sare oo shalay dhacday, saa darteedna aan howl kale lagu qaban karin tendhada Afisyooni. Intaasi kadib waxa uu caddeeyey in howsha sugidda amniga ay u mareen ama u maarayn doonaan sidii maanta ama shalay oo kale ahayd, islamarkaana liiska dadka tegaya tendhada ay ka sugayaan guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka iyo xoghaynta baarlamaanka, xilli ra-iisul wasaare Rooble amar uu siiyey in booliisku faraha kala baxo doorashada, amniga tendhadan ay ATMIS la wareegto, arrintaas oo Xijaar uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin. Taliya Xijaar ayaa sidoo kale eedeyn u jeediyey siyaasiyiin oo Rooble ka mid ah oo sheegay inay been ugu abaalgudeen ciidanka booliiska oo sida uu sheegay mas-uuliyad adag iska saaray doorashadan soo jiitamaysay labada sano. Waxa uu iska fogeeyey inuu xarunta Villa Hargeysa ay ammaankeeda gacanta ku hayaan, wuxuuna siyaasiyiin iyo dadka kaleba ka codsaday in ay been abuurka ka daayaan booliiska oo sida uu sheegay ka go-an tahay sugidda amniga ee doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Taliya Xijaarna waxa uu qaatay go-aan cad oo ah In amniga doorashada cidaan ayaga ahayn sugaynin, islamarkaana laiska liqo go-aanka in lagu wareejiyo ammaanka doorashooyinka ciidamada shisheeye ee ku sugan dalkeena Soomaaliya, taas oo sumcad dil iyo sidoo kale magac dilba ku noqonaysa ciidamada qaranka Soomaaliya ee har iyo habeen u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, ilaalinta nabadgelyadooda iyo ka warqabka xaaladda guud ee shacabka ay ku nool yihiin. Hadda waxaa muuqata in qorshihii mucaaradka iyo Rooble ay dejiyeen ay beri ku bobilahayn doorashada golaha shacabka ay gebi ahaan fashilantay. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa amar kale ku celiyey inuu aaminsan yahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, doorashadana ay maamulaan, xaalad cakiranna ay ka taagan tahay gudaha magaalada Muqdisho. Mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad uu soo saaray si cad ugu sheegay in bahdil ay tahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed inay maamuli waayaan hanaanka doorashooyinka ee dalka, wuxuuna mar kale si cad u caddeeyey in uu aaminsan yahay weli geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan xaqiijinta ammaanka shacabka. Madaxweynaha ayaa mar kale soo bandhigay howlaha ATMIS ay u joogaan Soomaaliya iyo ciidamadan shisheeye shaqooyinka dalkan ay ka qabanayaan ay tahay nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada waxaa loogu yeero, balse aysan awood u lahayn habmaamulka doorashada Soomaaliya, maadaama taas ay noqonayso faragelin shisheeye iyo in ciidamo shisheeye loo adeegsado doorashooyinkii dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa mar kale ku celiyey in door muhiima ay qaataan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee dalkan u dhimanaya har iyo habeenna u taagan difaaca shacabka Soomaaliyeed. Mar kale Farmaajo wuu isfasiray, wuxuuna si cad u xaqiijiyey inuu aaminsan yahay ciidamada qaranka Soomaaliya ayna ku filan yihiin habmaamulka doorashooyinka dalka, sidii dhacdayba doorashadii aqalka sare oo dhammaan ammaanka guud ee magaalada Muqdisho gacanta ay ku hayeen ciidamada booliiska ee Soomaaliya, taasoo ku muujinaysa in madaxweyne Farmaajo qadiyadda ciidamada meel dheer ay ka taagan tahay, uusanna qaadan karin go-aan ciidamo shisheeye gacanta loogu gelinayo habmaamulka iyo ammaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Magaalada Muqdishona mar kale xaalad cakiran ayaa ka taagan oo la xiriirta isdejiidka hanaanka doorashooyinka ee dalka. Guddoomiyaashii ama guddigii doorashada maamulaya ee xildhibaanada ahaa ayaa kala jabay. Saf waxay raaceen Farmaajo, safna waxay raaceen Rooble. Qaar ka mid a guddiga ayaa ku dhawaaqay inay suuragal ahayn in gebi ahaanba doorashada Soomaaliya ay maamulaan ciidamada shisheeye ee AMISOM, ayna taas macquul ahayn, waxayna sheegeen doorashada beri maanta la qabanayo aysanna ciidamo aan ahayn kuwa Soomaaliyeed aysan xaqiijin doonin ammaanka teendhada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho. Wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho gebi ahaan saaki waa ay xiran yihiin. Inta u dhexaysa Xamarweyne ilaa dekeda ayaa xiran. Sidoo kale dhankan waxaa iyadana xiran ilaa iyo lambar 4 oo gebi ahaan waxaa jooga ciidamada dowladda oo dadka u diidaya in baabuurta iyo mootooyinka ay isticmaalaan waddadaasi inta doorashada golaha shacabka ay socoto, waxaana dadku ay saaka yihiin kuwo lugeynaya oo si raxan raxana waddooyinka caasimadan u maraya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkana waxay u muuqataa in doorashada golaha shacabka muran weyn ay abuurtay, islamarkaana ay kala qaybisay xitaa guddigii doorashada ee xildhibaanada ahaa ee ka shaqeynayay doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya mar kale way cakiran tahay. Indhaha ayaa lagu hayaa maanta tendhada Afisyooni waxa ka dhici doona iyo halkaas cidda loolanka awoodeed uu dhankeeda soo mari doono. Qabanqaabiya abul xoogan ayaa socda, olole ayaa sidoo kale ka dhex socda xildhibaanada dhexdooda, waxaana la kala qaadanayaa lacago, shakhsiyaad ayaa la isdhaafsanayaa si loo saaro xubno ay kala wataan Nabad iyo Nolol iyo mucaaradka Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee doorashooyinka Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.